Waxaan rabnaa inaan idiin sheego wadamada Somaliland baasboorkeeda lagu aadi karo maxaa weeyaan? Ma taqaanaa? Ma ka warhaysaa weeyaan? Haddaadan ka warhaynin de maxaad sugaysaa? Hadda ayaad dhegaysanaysaa oo dhegahaaga ku shubo. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilan mar walba anaa idiin salaamo, marka maanta waa in idinka aniga aad isalaantaan, soo ma ahan? Anigana waa horumarsaday aniga. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu aa idin dhahay. Wixii ka dambeeya, ka horeeya waa assalaamu calaykum. Taasna idinka ay dhihi doono qaybta commentiga kusoo qoraysaan. Okay, maanta in badan barnaamijyo kala duwan waan ka sheekeynay, laakiin maanta waxaan ka sheekeynaynaa, waan halkan aan kusoo gudbinaynaa walaalaha Somaliland, boqortooyada barakaysan, jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ayaan maanta ka hadlaynaa. Horta Somaliland baasboor ayay leedahay haddaadan ogeyn, waana la wada ogyahay, qofkaan garanaynin nasiibkiisa, laakiin hadda baro. Baasboorka marka Somaliland la iskuma haysto. Somaliland baasboor ma haysataa ima haysato la iskuma haysto. Waxaan rabnaa inaan idiin sheego wadamada Somaliland baasboorkeeda lagu aadi karo maxaa weeyaan? Ma taqaanaa? Ma ka warhaysaa weeyaan? Haddaadan ka warhaynin de maxaad sugaysaa? Hadda ayaad dhegaysanaysaa oo dhegahaaga ku shubo. Reer Somaliland oo maxaad sugaysaan? He u kaca videogan oo liketiisa iyo sharetiisa meel sare gaarsiiya. Aaway boqortooyada? Aaway, aaway, aaway yaaq jamhuuriyaddii barakaysanaa dadkeedii aaway? Doorashana waa ku jirtiin, insha Allah si nabada Allah idinku dhameeyo. Haddii marka aadan ogeyn, haddaad ogaanaysaa. Laakiin waxaan leeyahay marka hore saxaabta, qof walbo halkan soo gaaray, subscribe inoo saar, gambaleelka furo, si marka muuqaalada anaga halkan aan soo dhigno ay kuu soo gaaraan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddaad tahay Somaliland citizen oo Somalilander aad tahay oo jamhuuriyadda barakaysan aad ka soo jeedo oo aad baasboorkana haysatid, waxaad aadi kartaa wadamo badan oo aadan islahayn waad aadi kartaa. Runtii wadamo badan oo aadan u malaynaynin waad aadi kartaa ayaad aadi kartaa, laakiin hababka iyo qaababka dowladdaada weydiinayno ya an. Laakiin wadamadan kuu sheegaya, sirtan ku siinaya, meeshii loo mari lahaana adaa garanaya markaas. Okay, horta baasboorkii ugu horeeyey ee Somaliland ay bixiso wuxuu ahaa 1996kii ayaa la bixiyey. Dad baa mooda Somaliland in shalay baasboor ay samaystay, laakiin waa hore waxaa jiri jiray baasboor la dhaho xataa British Somaliland passport la dhaho jiri jiray kaas, laakiin waa kii gumaystihii. Laakiin waxaan ka hadlaynaa mid ayada ay leedahay oo rasmi ay bixiso, waa 1996kii. Okay, markaa kadib Somaliland midkaas oo 1996ka la bixin jiray biometric muusan ahayn. Biometric waxaa lahaa midka faraha iyo ama indhaha iyo la iska qaado oo background check, everything recorded ka ah, waxa meesha ku jira weeyaan. Kaasi mid oo secure ama ay ahayn oo maaragtay layskuma aamini karin xaqiiqdii. Laakiin Somaliland waa waddan baxay oo hawada galay, cidna aan soo celin karin. Waxay markay sameeyeen 2014kii baasboor oo biometric ah, faraha ah, backgroundkaagii, informationkaaga oo dhanna ku jira ayay sameeyeen, taasoo marka keentay in baasboorka Somaliland lagu tilmaamo baasboor secure ah oo aad u wanaagsan oo detail badanna ay ku jiraan. Waxaana expirationkiisa ama uu dhacayaa muddo 5 sano. Markaa qaadatid, 5 sano kadib uu dhacaya. Sida la ogyahay, qiimihiisa waa $50 ilaa iyo 100 inta u dhexaysa, wayna ka badnaan kartaa, waayo barnaamijyo kalaa meesha ku jiro. Marka waxaan u imaanaynaa wadamadee ku aadi kartaa marka haddii aad baasboorkaas haysatid. Okay, wadamada aad ku aadi kartid waxa weeyaan, wadanka ugu horeeya ee aad ku aadi karto waa South Africa ayaad ku aadi kartaa, Ethiopia waad ku aadi kartaa, Djibouti Waa ku aadi kartaa. Intaasi waa wadamada Afrikaanta ah, inkastoo wadamo kale Afrikaanta aan soo wado, laakiin waxaa soo hormaray wadamada Afrikaanta ah. Waxaa ku aadi kartaa Belgiumka. Ya ma umalaynaysa in Belgium lagu aadi karo wadan Yurub in Somaliland? Ma umalaynaysa? Haddaad umalaynin, hadda dhegaha ku shubo. Wadan kalaa soo socda, dhegaha fur si aad u ogaato. Wadanka Somaliland waxaa kaloo lagu aadi karaa baasboorkiisa the United Kingdom. United Kingdom waa Britain ama Ingiriiska lagu aadi karaa. UK ayaa ku aadi kartaa. Ma ogid, laakiin hadda ogow de, hadda ogow. Videoga meeqa like u qalmaaya? Aaw reer Somaliland? Aaw dadkii boqortooyada ka dhashay? Aawaya? Kaca, muuqaalkan ha loo kaca, meel hala gaarsiiyo. Okay, Malaysia ku aadi kartaa men, Faransiiska ku aadi kartaa. Iska soo damaashaad, iska soo dalxiis, soo laabo, waddankaaga ku soo laabo. Hey, yaaba heli karaba. Sidoo kale Sacuudi Carabi ayaad ku aadi kartaa, South Sudan ayaad ku aadi kartaa, Kenya ayaa ku aadi kartaa, Tanzania ayaa ku aadi kartaa, United Arab Emirates ee Imaaraadka la dhaho ayaad ku aadi kartaa, Zambia ayaad ku aadi kartaa, Turkiga oo Soomaalida ay ku wada yaacdayna waad ku aadi kartaa. Haddaad haysatid baasboorka Somaliland, Turkiga waa ku aadi kartaa, xor baad u tahay. Dee reer Somaliland, alla muuqaalkan in Somaliland looga hadlay hala dareemo, hala kacade, muuqaalkan meel hala gaarsiiyo. Reer Somaliland, war share-tiisa, subscribe-kiisa, like-tiisa, war hala isdul saaraa idin dhahay. Reer boqortooyada aaway? Reer boqortooyada, kaca, kaca, kaca. Okay, Taiwan ayaad ku aadi kartaa, wadamada Taiwanka, wadanka Taiwan oo ka mid ah wadamada indhayarta aad ku aadi kartaa. Haddii aad u xiistay indhayaraan, halkaasaad aadi kartaa. So wadamadaasi ayaad ku aadi kartaa baasboorka Somaliland haddaa haysato. So intaasi iskeersa ma ahan. Waxaa ku jirta dee United Kingdoma ku jirto aad ku aadi karto, Faransa ku jirto, waxaa ku jirto dee Belgiumka ku jirto, Turkiga ku jirto. Wadamo waaweyn waaye. Meeqa wadano waaweyn? Taiwan aan idhaahda, United Kingdom, UK a ku jirto, oo Faransiiska ku jiro, Belgiumka ku jiro. Saddex waaweyn wadan oo Yurub ayaad ku aadi kartaa baasboorka Somaliland. Habab loo aadana way jiraan, laakiin dee dowladda aad hoosgalaysaayo, wadooyinka loo maro iyo qaababkaa iyo dowladda idin sheegayso. Aniga macalinka waxaa lahay, macalinka ardayda wadada waxbarashadu tusaa, ardaydana way maraan. Aniga waxbaan idin tusayaa, idinkaa marayo wixii meesha ka dambeeya. So waxaa wixii ka dambeeya dee waxaan like, share, subscribe iyo ma aragtay aan ka sugayaa Jamhuuriyadda barakaysan dadkeedii Somalilanders. Aawaya muwaadiniintii Somalilanderska ahaa? Muuqaalkan kala kiciya, meel saara, muuqaalkan ha laga dareemo. War waxa ugu yaabka badan hadda baasboorkoodii waxaa weeyaan waa baasboor loogu talagalay ummadda Somaliland inay ka faa'iidaystaan. 5 sano ayuu expire noqonayaa, waana baasboor khatar ah. Biometric markuu yahay baasboorka, baasboorada adduunka ugu qaalisan waay biometriga, biometric passportka. Wallahi wax wadamada qaarkood ma haystaan. So alxamdulilah, waa wax fiican in wadan baasboorkaagi 5 sano aa haysan kartid, biometric uu kuu yahay, wadamadaas oo dhanna aad ku aadi kartid, African, Asian, maxaa la lahaa, Yurub ay iskugu jiraan. Reer Somaliland, muuqaalkan idinkaa iskale, muuqaalkiina waaye, waa in aad kala kicisaan. Intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa subscribe, gambaleelka furo, comment iyo weliba intaan dib dambe u kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan sare reer boqortooyada. Daqiiqad oo salaana loo saarayaa.